Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ku soo celisay 173 muwaadiniin ah oo laga soo daayay xabsiyada dalka Liibiya. Diyaaradda sida muwaadiniinta la soo celiyey ayaa Muqdisho keentay 151 qof, kuwaas oo u badan dhallinyaro. Waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha, xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub iyo hay-adda IOM oo dowladda gacan ka siisay soo celinta muwaadiniinteeda. 22 ka mid ah dadka laga soo celiyey ayaa laga dejiyey magaalada Hargeysa, halka 151 qof laga soo dejiyey magaalada tan Muqdisho. Dhalinyarada laga soo dejiyey Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey farxadda ay u qabaan in dalkooda hooyo ay dib ugu soo laabtaan, iyaga oo uga mahadceliyey dowladda dadaalka ay ku bixisay sidii looga soo saari lahaa xabsiyada Liibiya ee ay dhibaato nololeed ku haysatay.